Nebi Aadam calayhi salaam waa noole aabbe iyo hooyo aanan lahayn, waana noolihii ugu horreeyay ee bani'aadamka oo dhan Alle uu ka abuuray. Dhammaan bani'aadamka dhulka saaran oo dhanna waxay ka soo farcameen Aadam calayhi salaam. Abuurka Nebi Aadam iyo sida loo abuurayna kitaabka Qur'aanka wuxuu uga hadlay hab cajiiba oo fakar iyo cilmi baaxad weyn uu ku jiro. Inta aanan Nebi Aadam calayhi salaam la abuurin ka hor, wuxuu Alle malaa'iguhu kala hadlay abuurista Aadam. Malaa'iguhuna waxa ay sheegeen fikirkooda kaga aadanaa haddii dhulka makhluuq lagu abuuro sida uu noqon doono. Bilowgiiba Aadam calayhi salaam waxaa ku bilowday xasad dhanka iyo Ibliis uga imaaday. Waxaanse muuqaalkani ku arki doonaa tajribada iyo aqoonta iyo sida dabeecad ay ula qabsadeen bilowgii canugii ugu horray sida uu ku dhashay, maadaama wax uur ah iyo ilmo in la dhalo horay aanan loo arag. Si aan u bilowna muuqaalka, haddii aad ka hesho like inaad saarta waxay inagu dhiirigelinaysaa inaan silsilado taxanaha aan ka samayno siirooyinkani oo kale. Mahadsanid. Alle markii uu doonay inuu abuuro Aadam calayhi salaam, waxuu malaa'iguhu ku yidhi: dhulka ayaan waxaan ka abuuri doonaa cid Khaliif ka noqota oo halkaasi ku farcanta. Malaa'iguhu aad ay ula yaabeen, waxa ayna ku dhaheen: Eebow, ma waxaa dhulka ka abuuri doontaa cid fasahaadisa iyo cid dhulka dhiig ku daadisa, innaga oo kuu tasbiixsanayna? Waxuuna Alle ku yidhi: waxaan ogahay wax aydan ogeyn. Culimmadu waxay si aad ah uga hadleen sababta malaa'iguhu ay hadalkaa u dhaheen iyo waxa ay ula jeedeen. Balse maadaama qisada Nebi Aadam mowduuca uu ku saabsan yahay, muhiim ma aha waqti xaadirkan fasilka inaynu aadno. Intaa kadib waxaa dhulka loo soo diray Malakul Jibriil si uu uga qaado dhoobo loogana abuuro Aadam calayhi salaam. Jibriil markii uu dhulka damcay inuu wax ka qaado, dhulka ayaa hadlay, waxa uuna ku yidhi: Alle ayaan kaa magan galay inaad wax iga qaadid kadibna aad i fulxumaysid. Jibriil markii uu maqlay cabashada dhulka iyo in uu diidan yahay in caro laga qaado, waxa uu ku noqday Alle, waxa uuna ku yidhi: Eebow, dhulka adiga ayuu kuu magan yahay, aniguna dartaada ayaan u dhaafay. Waxuuna Alle mar kale u diray Mikaa'iil si uu dhulka caro uga soo qaado. Dhulka waxaad moodaa sida in malaa'iguhu ay og yihiin in bani aadam dembi falay in laga abuuri doono. Sidii oo kale ayuuna Mikaa'iil dhulka uu uga diiday in caro uu ka qaado. Mikaa'iilna waxa uu u laabtay Alle isaga oo ku dhahay: Eebow, dhulka markii aan damcay inaan wax ka qaado, adiga ayuu ku magangalay. Markaas ayaa Alle mar kale wuxuu u soo diray Malakulmowt, waxa uuna ku yidhi: dhulka caro ka soo qaad. Malakulmowt markii uu dhulka yimid, sidii oo kale dhulka wuxuu Alle ka magangalay in caro laga qaado. Balse Malakulmowt waxa uu ku yidhi dhulka: aniguna Ilaah ayaan ka magangalay inaan laabto aniga oo aanan amarkiisa fulin. Markaas ayaa malakulmowtku waxa uu dhulka qeybo kala duwan ka soo qaaday nooc walba ee caro ah, mid madow, mid cad ah, mid gaduud ah iyo nooc walba ee caradu leedahay. Waxaana caradii lagu qasay biyo. 40 maalin ayaa la sheegaa in meel ay taalay. Ma 40 sana ama waa 40 maalin, culimada ma ay oga. Intaa kadib dhoobadii qalashay ee weli ruuxda aanan lagu afuufin, Ibliis ayaa u imaan jiray isaga oo dhinacyada ka dambeynaya. Waxauna Ibliisku dhihi jiray: dhooba yahay, waxba ma tihid, mana ogi waxa laguu abuuray. Haddii awood la ii kaasiyana waan ku halaagi doonaa, haddii adiga awood la ii kaasiyana waan ku caasiyi doonaa oo amarkaaga waan diidi doonaa. Waxaase cajiib ah noole aanan weli ruux lagu afuufin oo dhooba ah in Ibliis xilligaasi uu ku bilaabay. Markii ruuxda lagu afuufay ayaa waxaa dhammaan malaa'iguhu lagu amray inay u sujuudaan Aadam calayhi salaam. Ibliis sidii horay uu sheegay waxa uu ka madax adeegay inuu u sujuudo noole dhoobo laga abuuray Aadam calayhi salaam. Kadibna Ibliis waxa uu bilaabay inuu u hanjabay Aadam calayhi salaam sida ku qoran suuradda Alxijri aayadda 39aad. Rabbiyow, baadiyeenta aad i baadiyeysay darteeda dhulka ayaan u qurxin doonaa, kulligoodana waan wada baadiyeyn doonaa. Aayad kalena waxay leedahay Israa 62. Bal ka waran midkan aad aniga iga karaamaysay oo aad iga sharaftay oo aad iga kormarisay, haddii dib aad ii dhigtid Eebow oo aadan i dilin ilaa maalinta qiyaame, xididada ayaan baadinimo uga siibayaa isaga iyo wixii uu dhalay in yar mooye. Waana sababta bani aadamku Alle ugu sheegay cadowgiisa ugu weyn in Ibliis uu yahay, si kastoo bani aadamku maanta uusan ugu baraarugsanayn. Culimmadu waxa ay sheegaan intaa kadib Aadam calayhi salaam Alle waa uu karaameeyey, waxuuna malaa'iguhu ku amray inay ku soo dawaafiyaan samaawaadka iyo qaybihiisa kala duwan. Aadam calayhi salaam waxaa la saaray sariir malaa'iguhu ay u yaqaaneen sariirta boqorka oo dhexdooda kan ugu darajada sareeya uu isticmaalo.
Aadam calayhi salaam waxaa sariirtaasi dhinacyada ka hayay malaa'igaha afarta ah ee Jibriil, Miikaa'iil, Israafiil iyo Casraa'iil. Waxa ayna bareen salaanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana lagu yidhi tani waa salaantaada adiga iyo owlaadaada mustaqbalka ilaa qiyaamaha. Arrinta dawaafinta ah inta jeer ee lasoo dhawaafiyey markii Kacbul Ahbar la weydiiyey waxa uu ku jawaabay 3 jeer, waxaasi og Alle oo keliya. Waxaa xadiiskani dawaafinta Aadam calayhi salaam lagu micneeyaa heerka saraynta iyo maqaamka weyn iyo mas-uuliyadda uu Alle uu dhiibi doono. Aadam calayhi salaam intaa kadib waxaa la baray cilmi aad u weyn dhammaan magacyada. Ilmuhu inta aysan adduunka imaan ka hor waxa ay dunida la imaadaan ogaal iyo aqoon guud ay wax ku kala sooci karaan. Arrintanina waxaa lagu doodaa daraasaadka cilmu nafsiga ah. Allena waxa uu Aadam calayhi salaam uu ku shubay cilmi oo dhan si uu wax u fahmo. Riwaayadaha qaarkood waxa ay sheegaan in magacyada Aadam calayhi salaam malaa'iguhu ay bareen, halka qaarka kalena hal mar maskaxdiisa in lagu shubo ay sheegaan. Balse waxaa muhiim ah in Aadam calayhi salaam cilmi isaga oo leh qof wax kala garanay ah in laga dhigay. Balse waxaa muhiim ah in Aadam calayhi salaam cilmi isaga oo leh qof wax kala garanay in laga dhigay. Intaa kadib malaa'iguhu ayaa loo soo bandhigay aqoonta Aadam calayhi salaam. Markaas ayaa inta ay la yaabeen waxa ay dhaheen cilmi ma lihin inta aad adigana bartay mooye, xumaan oo idilna waxaa ka nasahan Alle. Aadam calayhi salaam waxa uu wax ka sheegay aqoonta iyo cilmiga uu Alle baray. Markaas ayaa Alle waxa uu malaa'iguhu ku yidhi soo idinkuma aanan oran waxaan ogahay waxaydan ogeyn. Ibnu Cabbaas waxa uu sheegaa Aadam calayhi salaam in la abuuray maalin Jimca, waxaana loo sujuuday maalin Jimca sida la wariyey. Waxaa sidoo kale la wariyaa malaa'iguhu sida ay amarka sujuudda ee Alle ay ugu hor adeeceen ayaa Alle uu u kala abaalmariyey. Waxaana la sheegaa inkastoo riwaayaduhu ay iskhilaafsan yihiin inuu ugu hor sujuuday Jibriil calayhi salaam, waxaana lagu sharfay inuu xambaaro hadalkii Alle ee Qur'aanka si bani aadamku ugu soo gudbiyo. Waxaa kale oo ku xigay Miikaa'iil, waxauna Alle xil ahaan uu u siiyey maamulka daruuraha iyo dhibicda roobka da'aysa in dhulka uu xisaabiyo. Waxaa kaloo ku xigay sujuudda sida la sheegay Israafiil, waxaana isaga loo dhiibay shaqada in lawxul maxfuudka xogta ku qoran iyo amarada la fulinayo in halkaa uu ka soo guuriyo malaa'igaha kale uu soo ogeysiiyo. Waxaa kaloo u dambeeyay Casraa'iil oo ah malagga nafta qaada ee malakulmoodkaynu u naqaano. Isaguna waxaa xil ahaan loo siiyey in dadka ruuxdooda uu ka soo qaado. Intaa wixii ka dambeeyey Aadam calayhi salaam si aad ah ayaa samada looga qadariyey, cilmi oo dhanna waa la baray, heer malaa'igaha xitaa wax aysan aqoon la baray. Way sii socotaa qisada, la soco qaybta labaad ee abuurista Xaawa.